Waa tan qisadii Nabi Aadam calayhi salaam oo kooban, kana hadlaysa abuurkiisii jannada iyo soo degistii dhulka. Markii Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu dhulka ka sameeyo Khaliif dadka, wuxuu u sheegay malaa'igta. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen: "Ma waxaad dhulka u samaynaysaa cid fasaadisa oo dhiig daadisa, annagoo kuu tasbiixsanayna?" Alle wuxuu ugu jawaabay: "Anigu waxaan ogahay wax aydaadan ogeyn." Kadib Ilaahay wuxuu amray in ciidda laga soo qaado meelo kala duwan oo dhulka ah. Sidaas darteed ayay dadka u kala duwan yihiin midabkooda. Ciiddii markii hore waxay ahayd turaab, kadib waxaa lagu daray biyo, waxayna isu beddeshay tiin oo ah dhoobo qoyan. Markii dhoobadu muddo joogtay, waxay noqotay xama'in masnuun oo ah dhoobo doorsoon, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Walaqad khalaqna al-insaana min salsaalin min xama'in masnuun." Kadib way khalashay, waxayna noqotay salsaal oo ah dhoobo engegan. Markaas Ilaahay wuxuu ka sameeyey sawirka Nabi Aadam calayhi salaam, laakiin weli ruuxda laguma afuufin. Jirkiisu wuu taagnaa muddo Ilaahay og yahay. Xilligaas ayuu Ibliis u yimid. Wuxuu eegay jirka Aadam, wuuna ku wareegay. Markuu arkay inuu bannaan yahay gudaha, wuxuu is yidhi: "Haddii kan lagaa hormariyo, waan caasiyi doonaa." Kadib Ilaahay wuxuu ku afuufay ruuxdii. Markii ay dhammaatay afuufidda ruuxda, Nebi Aadam wuu hindhisay, wuxuuna yidhi: "Alxamdulillaah." Wuxuu ugu jawaabay Allah: "Yarxamaka Allah." Wuxuuna sidaas ku noqday bani'aadamkii ugu horeeyey. Kadib Ilaahay wuxuu baray Aadam magacyada walxaha oo dhan. Kadib malaa'igta wuxuu weydiiyey magacyadaas, ay garan waayeen. Markii Aadam sheegay, ayuu Alla amray malaa'igta inay u sujuudaan Aadam sujuud sharaf iyo salaam ah. Dhammaan malaa'igtu way sujuudeen marka laga reebo Ibliis, kaas oo kibray, wuxuuna yidhi: "Anigaa ka khayr badan, waxaad iga abuurtay naar, isagana dhoobo." Sidaas ayaa Ibliis looga ceeriyey raxmadda Alle, wuxuuna sidaas ku noqday cadowga bani'aadamka ilaa maalinta qiyaame. Intaas kadib Nabi Aadam wuxuu degay jannada. Inkastoo ay jannadu ahayd meel ay ka buuxaan nimcooyin aan dhammaad lahayn, haddana Aadam wuxuu ahaa keligiis. Ilaahay oo og wax walba wuxuu rabay inuu u abuuro lamaano uu kala noolaado degenaansho, jaceyl iyo naxariis. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay in Ilaahay dadka ka abuuray hal naf, kana abuuray lamaanaheeda. Ilaahay wuxuu abuuray Xawaa, isagoo ka abuuray laf ka mid ah feeraha Nebi Aadam calayhi salaam. Intaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi: "Aadamow, adiga iyo xaaskaagu jannada dega, kana cuna waxaad doontaan meel kasta oo ka mid ah, laakiin ha u dhowaanina geedkan, haddii kale waxaad noqon doontaan daalimiin." Sidaas ayay Nebi Aadam iyo Xawaa ugu bilaabeen noloshooda jannada, iyagoo ku raaxaysanaya nimcooyin aan la soo koobi karin. Waxaana laga reebay hal geed oo keliya. Laakiin Ibliis oo ciil qabay ayaa bilaabay inuu waswaasiyo. Wuxuu ugu dhaartay in geedkani yahay mid lagu helo boqortooyo aan guurin iyo waaritaan. Aadam iyo Xaawo way iloobeen digniintii Alle. Ugu dambeyn Aadam iyo Xaawo way cuneen geedkii uu Ilaahay ka reebay. Isla markiiba waxaa ka dhacay maradii ay wateen, waxaana muuqatay cawradoodii. Waxayna bilaabeen inay isku asturaan caleemaha geedaha si ay cawradooda u qariyaan. Markaas Ilaahay ayaa u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Miyaadan idinka reebin geedkaas? Miyaadan idin sheegin in shayddaanku yahay cadowgiina?" Aadam iyo Xaawo way garteen khaladkoodii, ma eedeen cid kale, mana ay kibrin. Waxay si buuxda u qirteen dembigoodii, iyagoo dhahay: "Rabbiyow, anaga waxaa dulminay nafteena. Haddii adiga noo dembi dhaafin oo noo naxariisan, waxaa ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray." Kadib Ilaahay wuxuu amray Aadam, Xawaa iyo Ibliis inay jannada ka soo degaan. Wuxuu u sheegay in dhulku noqon doono hoygooda ilaa wakhti uu qadaray, islamarkaana dadka iyo shayddaanku ay cadow isku ahaan doonaan. Waxaa la sheegaa in Nebi Aadam uu ku degay Hindiya, Xaawona ay ku degtay Jidda, yacnii Sacuudiga. Ugu dambeyntii waxay ku kulmeen Carafaad. Muddo kadib intay dhulka ku noolaayeen, Ilaahay wuxuu siiyey Aadam iyo Xawaa carruur badan. Waxaa la sheegaa mar kasto in ay dhali jireen gabar iyo wiil oo mataano ah. Carruurtii Aadam way kortay, waxaana ka mid ahaa laba wiil oo lagu magacaabo Haabiil iyo Qaabiil. Markii ay qaangaareen, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sharci, maadaama ay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee dhashtay. Waxaana la faray inay isguursan karaan wiilka mataanaha koowaad iyo gabadha mataanaha labaad, mana isguursan karaan laba mataano oo hal mar isla dhashtay. Kadib go'aankaas waxaa diiday Qaabiil, wuxuuna dhahay: "Waxaa guursanaa gabadha ila dhalatay." Ilaahay wuxuu faray inay bixiyaan qurbaan. Haabiil wuxuu bixiyey wixii ugu fiicnaa ee xoolihiisa, halka Qaabiil uu bixiyey wax aan wanaagsanayn oo ka mid ah dalagiisa. Ilaahay wuxuu aqbalay qurbaankii Haabiil, mana aqbalin kii Qaabiil. Arrintaas ayaa Qaabiil ku abuurtay maseer iyo caro. Wuxuu walaalkiisa ku yidhi: "Waan ku dili doonaa." Haabiil wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay wuxuu camalka ka aqbalaa kuwa isaga ka cabsada." Nasiib daro, shaydaan ayaa ku sii riixay xumaanta. Ugu dambeyntii wuxuu dilay walaalkiisa Haabiil. Taasi waxay noqotay dilkii ugu horeeyey ee ka dhaca taariikhda bani'aadamka.
Markii dilka uu sameeyey ayuu garan waayey waxa uu ku sameeyo meydka walaalkiisa. Markaas Ilaahay wuxuu soo diray tuko aasayo tuko kale oo dhintay. Qaabiil markii uu arkay ayuu qoomameeyey, laakiin qoomamadaas kama tirtirin dembigii weynaa uu galay. Markii uu ogaaday Nebi Aadam in la dilay wiilkiisa Haabiil, murugo aad u weyn ayuu dareemay. Wuxuu dareemay in shayddaanku ku guulaystay inuu kiciyo xaasidnimada iyo nacayb. Nebi Aadam carruurtiisa wuxuu ugu dardaarmay inay Ilaahay ka cabsadaan, iska ilaaliyaan xaasidnimada. Sannado kadib waxaa la gaaray wakhtigii uu Ilaahay khadaray xilligii uu geeriyoon lahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaana la sheegaa inuu Nebi Aadam noolaay 1000 sano. Wuxuuna ciyaalkiisa ku dhahay, "Waxaad ii keentaan noocyo kala duwan oo fawaakih ah." Ayakana marka ay baxeen si ay ugu keenaan fawaakihda, waxaa waddada ugu imaaday dhallinyaro aad u qurux badan, waxayna gacanta ku wateen qalabka wax lagu qodo. Waxayna ku dhaheen, "Ciyaalka Aadam, intee u socotiin?" Ayakana waxay ku dhaheen, "Aabbaheena ayaa u doonoonaa fawaakih." Dhallinyartii waxay ku dhaheen, "Arrinta inta way ka weyn tahay ee dib ugu laabta aabbihiina." Ayagoo isla wada socda ayay u soo galeen aabbahood. Waxaana arkaysa Xaawo, taasoo welibana ku soo aragtay jannada inaysan dadkan ahayn dad caadi ah, balse ay yihiin malaa'ig. Saacaddaasna way cabsatay, waxayna dareentay in ay malaa'igtu u imaanaynin ilaa wax weyn. Waxay bilaabtay inay isku duubto Nebi Aadam. Saacaddaasna Nebi Aadam wuxuu ku dhahay, "Naga dhex bax aniga iyo malaa'igta Rabbigayga." Markaas ayuu Malakulmowt intuu u soo dhowaaday ayuu ka qaaday ruuxdii sharafta lahayd. Malaa'igta maadaama ay qalabkooda wateen, waxay bilaabeen in ay godka qodaan, welibana qabri fiican ay u qodaan. Waxay jidhkiisa mariyaan caraf udgoon. Intaas kadib markii ay karfaneeyeen, waa ay duugayaan. Halkaasna waxa ay anaka malaa'igta nagu bartay sidaa u duugi lahayn meydkeena. Kadib markii uu dhintay nebigii ugu horeeyey bashariyadda, waxa uu noo sheegay nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo dhahayo, Ilaahay wuxuu soo dejiyey 104 suxuf oo samaawi ah oo waxyi ah. 104taas suxuf oo samaawiga ah, 50 ka mid ahna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Aadam wiilkiisa Shiis. Shiis wuxuu ahaa nebi ka mid ah ambiyada Alle, waxa uuna ahaa wiilkii ku soo xigay aabbihiisa oo dadka waani jiray. Waxa uuna Shiis bashariyadda u hogaamiyey dhanka wanaagsan. Bani aadamkana waa ay sii bateen ilaa maanta laga soo gaaro. Intan ayaan ku soo koobnay qisadii aabbaha bani aadamka. Hana iloobin inaad subscribe saarto. Maca asalaama.